Kulan lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay aqoon kororsi 2 bilood ah ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kampala nooga soo diray.
Aqoon kororsigan oo ahaa kii toddobaad oo sanad walba xilligan oo kale uu qabto markaska dacwadda ee Towxiid ardayda da'da yar ee wax ka barta magaalada Kambaala si looga faa'iideeyey wakhtiga fasaxa goobaha waxbarashada ee dalkan, ayaa waxaa lagu baraa ardayda muddada uu socdo cashare la xidhiira diinteena suuban ee Islaamka, taariikhda, dhaqanka iyo sidoo kale afkeena hodanka ah. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta markaska Towxiid ee Kambaala waxaa ka qayb galay maamulka markaska, culimo udiin, waalidiin, odayaal dhaqameed, waxaana intay socotay ardayda da'da yar ee ka faa'iidaystay dowradan kusoo bandhigan qaabab kala duwan wixii la baray. Xaaji Cabdiraxmaan Qaasin oo ka mid ah waalidiinta iyo guddiga dacwada ee markaska Towxiid ee Kambaala ayaa kulanka bilowgiisa uga mahadceliyay maamulkii iyo macallimiintii dadaalka ku bixiyey waxbaridda carruurtooda.
Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay xafladan iyo hawshaan soo socotay oo runtii muddo ay kasoo shaqeeyeen guddiga dacwada ee Markaska Tawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo juhdigooda iyo hawsha ay qabteen. Waanaan dareemi karnaa runtii hawshaas baaxadda ay leedahay iyo culeyska ay leedahay iyo baahideeda loo baahan yahay oo mujtamaceena u baahan yahay, sababtoo ah ilmaha wakhtigaas ay ku jiraan oo fasaxa ah waa wakhtiga ugu dhib badan, iskuulladan ay xiran yihiin, waalidiintana ay ku dhiban yihiin. Sidaa darteed waxaa weeye, annaga marna waalid baan ahay, marna haddee guddigan ku jiraa, waxaan dareemi karaa ilmahaas haddii nala ka hayo oo keliya baan muxuu ahay alxamdulilah leenahay, haddii wax la barayna kaba sii fiicanba. Marka waxaan leenahay dadkii hawshaa soo qabtay aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudooda iyo muxuu ahay hawsha ay qabteen Ilahay miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Maamulaha dowladda ee sanadkan Cabdiraxmaan Cabdiweli ayaa dhankiisa la wadaagay ka qaybgalayaasha munaasabadan warbixin la xiriirta aqoon kororsigan, ujeedka laga leeyahay iyo sidoo kale waxa lagu bara ardayda.
Sababta loo qabanayo waa in ardada iyo dadka dhallinyarada xilliyada ay ku jiraan fasaxyada in looga faa'iideeyo, la baro luuqadda Carabiga, diintooda, dhaqanka Soomaaliga iyo afka Soomaaliga. Xilliyada iskuulaadka ay xiran yihiin in looga faa'iideeyo ayaa dowladda ulajeedada ay tahay. Dowladan waa dowladda toddobaad, sanad kasta waa la qabtaa, waxaan lagu qabtaa Markaska Tawxiid. Dowladda waxay u qaybsantaa saddex mustawo: mustawaha koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Ardayga markuu yimaado imtixaan baa laga qaadayaa, mustawaha uu qalmo ayaa la fadhiisiiyaa. Sidoo kale mustawo kasta wuxuu leeyahay laba qayb: qayb gabdhaha u khaas ah iyo qayb wiilasha u khaas ah.
Gudoomiyaha markaska dacwada ee Towxiid ee dalka Uganda ahna imaamka masaajidka Towxiid ee magaalada Kambaala, Sheekh Maxamed Cabdiweli, oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadceliyay cid kastoo door ku lahayd qabsoomida dowladan, islamarkaasna ka hadlay fadliga cilmiga.
Midda labaad waxa weeye macallimiinta u taagnaa mar kastaba inay dowladan dhacdo, waalidiinta ayagana soo dadaalay, ardayda sidoo kale oo aada u dadaalay, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin waqtigay ku bixiyeen. Waayo cilmiga wuxuu u baahan yahay keliya ma aha qof inuu dadaalo. Macalinka dugsiga joogo ama iskoolka keliya kuma filna tarbiyada. Waxaa loo baahan yahay dadka maamulayaasha, waxaa loo baahan yahay waalidiinta, hooyada, aabbaha, dhammaan baa loo baahan yahay inaan ku dadaalno cilmiga iyo tarbiyada. Cilmiga keliyana ma aha kan kutubta laga akhristo, laakiin waxa waaye in lagu camalfalo, bulshadana kor loo qaado. Muhiimadda intaas weeye, dadku inay kor u socdaan, diintooda iyo adduunkoodana ay ku dadaalaan. Sida daraaddeed baa dowraanka oo kale loo qabanayaa in maadooyin kastaba waxa waye laga dhiso. Gabdhuhuna aad bay u mahadsan yihiin, wiilashaba waxyaabahay soo bandhigeen ka mid tahay musaabaqada, ay ka mid tahay riwaayadaha ay soo bandhigayaan. Wax kalena ma aha, waxa weeye message baa ku jira, fariin, fariintaasoo loo dirayo waalidiinta iyo dadka kale.
Gabagabada kulankan waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka faa'iidaystay aqoon kororsigan, si gaarana waxaa loo abaalmariyey ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaankii u dambeeyey dowladda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.